Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galleer ayaa ku dhawaaqay in shirweyne uu qaban doono dadka deegaanada SSC, waxaana uu baaq u diray xanuunada baan ee ka jira gobolada SSC. Wariyaha iyaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulka Khaatumo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Widhwidh ayaa waxay ka hadleen xanuunada ka dilaacay deegaanada Khaatumo, iyagoona sheegay in dadkaasi gurmud loo soo fidiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulka Khaatumo ayaa waxa ay baaq u jeediyeen dadka reer Khaatumo oo ay sheegeen in ay u qaban doonaan shirweyne looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka deegaanadani, iyagoona madaxweynaha Khaatumo iyo guddoomiyuhuba ay sheegeen in talada Khaatumo ay dadku u siman yihiin, cid gaarana aysan afduub ku wadan. Rofesor Galeydh ayaa sheegay in ay mar kastaba diyaar u yihiin cid allaale iyo ciddii wax ku darsanaysa wadahadalada Khaatumo iyo Somalilandna ay yihiin mid masiirka dadkani lagu raadinayo.
Iyo shacabka Soomaaliyeed intan dhegeysanaysa ama daawanaysa barnaamijkan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa inaan waktigan uga faa'iideysano oo bal xoogaa nalka ku ifino dhibaatada tan abaarta iyo xanuunadan waayadan la soo darsay dhulkan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, isagaa qaniye, ummaddan waa tabaalaysan tahay. Waxaan ku jirnaa bartamihii bishii Abril. Gugii hore ma fiicnayn, dayrtiina waaba baaqatay. Haddana bartamaha Abril roobka aan da'in walwal badan buu nagu hayaa. Gaari lahaa xaajooyinkeena danaha aynu leenahay looga guuleysan lahaa in wada hadal nabada la holiyo, si allaale siday wax inoogu suurtoobaana inay mar walba tahay mid inoo furan. Hadda waxa uun laga maarmi waayey wada hadalkaas, mudduuna hadda socday, wax lagu dheeraynayana maaha, waktina wuu qaatay, midka intaa ka badanna wuu u egtay inuu qaadan doono. Arrimo masiiri oo taariikhiya weeye waxaan laga wada hadlayaa. Waxaa loo baahan yahay oo aanu qiraal ka nahay wax cid goonihii ay ku tala bixi karta maa, fardi iyo koox iyo annagoo maamul ah oo dee haddii dadku reer Sool iyo Sanaag isu imanayaan oo shirweynihii muxuu ahaa ka dhacay magaalada Taleex ama Saaxdheer ama Balcad ummadoo dhan isu timaado, wixii ay go'aansadaan yaa mar walba dadkan u ah dhaxal u ah ama wixii howlaheenna aynu markaa aynu ku fushan lahayn. Annagu markaa waxaan qabnaa waktigii naloo qabtay hadda waaba dhodhow yahay. Muddada aanu joogno annaku waxaa noo ah siyaasad istaraatiijik ah in mar walba ay wuxuu wax sharci iyo dastuur ku habaysanan yihiin doodayo iyo waxa laga badin waayo in lagu heshiiyo, intuba waa inay noqdaan mid dadka waxgaradka ah, ummadda mas'uulka dhaqanka uga ah, ama garaad ha ahaado, isim ha ahaado, caaqil ha ahaado, culamaadiin ha ahaado, waxgarad ha ahaado, ururada bulshada oo ay kow ka yihiin ururada haweenka ha ahaadeen, warintoo dhanba doorkooda annakana lagu hanuunin maayo, annakaaba aaminsan. Haddana horena dhowr jeer baanu u nidhi, haddana diyaar waxaanu u nahay shirweyne lagaga bogto yaanu diyaar u nahay in la qabto.
Weye arrintan aan reer Khaatumo, cid kasta oo reer Khaatumo ah oo aaminsan in ummaddan reer Khaatumo danaheeda ka tashato oo wixii danteeda ah ay isku raacdo, waa soo dhaweyneynaa. Golaha sare ee dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, ningarboodka, haweenka, dhallinyarada, culimaa-udiinka iyo cid kasta oo reer Khaatumo ah, waa lagama maarmaan in lagala tashado marxaladaha iyo xaalaadka la marayo, in lagala tashado waa lagama maarmaan, waana loo baahan yahay, waana soo dhaweyneynaa.
Diyaarna waxaanu u nahay inaan taladooda dhegaysano. Waxay ila tahay in wax layska sheeg sheego waxaa dhaanta in wax laysu sheego. Inaynu qofba qof xanto ama cidiba cid xamato ama kooxiba koox xamato, wax dhadhanahoo buuran oo ku jira ma jiro oo aan ahayn burbur dhexdeenna ah.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.